Waryaahe, sheekadii iigu qosolka badnayd
intaad noolayd
intaan noolaa baan kaaga sheekaynaya.
Waan gartay.
Nin baa reer gabar ka guursaday baa layihi.
Weligeedii dhici jirtay, waan gartay.
Kadibna ninku wuxuu ahaa inanlayaal buu ahaa.
Inanlayaal u micinaya dhalinyarada.
Inanlayaalka waa ninka way garanayaan, waa ninka markuu guursado reerka uu gabadha ka guursaday la degaba baa la dhahay inanlayaal.
Gartay.
Sodohdiisu marka la deganaa, marka waa dhaqankii horey ahayd oo Soomaalidu reerku miyigu deganaayo. Reerka marka laba qoys weeye, laba qoys baa la dhahaa ama laba jees markay laba reer yihiin.
Gartay.
Ariga dhexdaa lagu xereeyaa, labada dhinacna labada qoys baa laga dhisaa. Midi waa qoyskiisi, waa reerkiisii, ka kalena waa sodohdii. War hadda may garatay? Ninku marka aad wuxuu u jeclaa bahasha muqumada la dhaho ama oodka camid basuu u yaqaano, oo Soomaalida cultureka Soomaalida, traditional dhaqanka Soomaalida ka mid ah.
Gartay.
Kadibna hogba waa ka dambeeyee, bahasha ninku wuxuu u jecel yahay.
Waa anoo kale, waan gartay.
Miyaad ka heshaa?
Hayaay, laygama soo gaare.
Hor waan ku riyoodaa, qalaylka xitaa ku cunaa, subaga inta lagu darayo lama sugaan ku yiri.
Waan gartay.
Maantaa kuugu dambaysa sheekada markaan kaaga sheekeeyo, muqumo dambe maantaad nacaysaa baan ku yiri.
Ma Ilaahay baa kugu og? Daa ha iga sheekeyn haddaba, iga daa.
Adaa nacayba horta dhegeyso horta.
Bahasha
Ninkii marka bahashaas waa u dhintaa, lagama soo gaaro bahashu. Marka guriga sodohdana way taallaa, gurigiisana way taallaa.
Waan gartay.
Maalintii dambe ayay gurigiisi bay ka dhammaatay bahashi, jooggii baa dhammaaday. Malaha islaanta gabadhiisa dhowr jeer gabadha uu qabo dhowr jeer u diriyo nabar islaanta xoogaa inooga keeno adigu, laakiin anfici weyde.
Inaadeerow, Ilaahay baan kugu dhaashaye, islaantii sodohdiisu muqumad ka xaday ha igu odhanin.
Maxaad ka sheekaynaysaa niyo? War wuu xaday iska dhaafay, way ka daran tahay xadiida. Bal horta sheekada ha iga dhexgelin, sheekada dhegaysanayo.
Waan gartay.
Hogba waa ka dambeeya. Maalintii dambe ayuu waryaahe wuxuu sameeyey, goor barqa ah buu gurigii yimi. Goor barqa ah oo gurigii laga tegay, islaantiisii ma joogto, sodohdii ma joogto, cillo wey, waa qala weeye gurigu. Kadibna dhakaa kusoo dhacday, wuxuu yidhi, waryaahe, iniyuu ku go-ee, maanta kuugu dhow buu yidhi bahasha.
War way kula maraysaaye, waan gartay.
Maba ka labalaboodin, intuu soo orday ayuu gurigii islaanta dalaq soo yidhi.
Ma dalaq? Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waan gartay.
Jooggii oo raartaa dambe ku xiran ayuu soo furay, dhexda guriguu dhigay, aaburkiibuu ka furay. Hal mar uu horta gacanta geliyay bahasha. Midda kale dee qaado iyo waxba la geliyay, gacanta lama geliy, laakiin dee bahashu kama gaaro qaado iyo waxba kama gaaro, bahashu waa ka gaarsii weeye moogta. Jooggii markuu uu dhulka dhigay, wuu furay, gacantuu geliyey. Gacantiioo halkaa maraysa ayuu yidhi, horta afka iska qabo. Afku maruu u buuxo uu isleeyahay marlaba intaad inta liqdo marlabaad aad ku celiso aad cararta uu isleeyahay, uunbuu habaar qabto meelay ka timi maaqaan. Wuxuu maqlay islaantii sodohdii codkeedii oo meel ardaaga ku dhow soo socota. Isna waxaraha ka meesha maxay saaka looga tegay, hadalkeedii unbuu maqlay. Naxdin gariirkii horta intii uu afka ku haystay ayuu isiri, Ilaahay amarkii, bal horta liq buu intan buu isiri liq. Gacantana waa u buuxdaa moogta, bal horta intii naxdintii dee moogta xitaa tuf ma garan, intii afka ugu jirteen buu isiri, bal horta intan isdhaafi. Kadibna de waad garanaysaa, sacab nin oo muqumad ah oo aan gaws lagu taaban halkaasi istaagtay. Dee muqumad bahashii asalka ahaydee geela aan la calalaynta aad waad garanaysaa, halkaasi istaagtay. Ninkiioo gacanta u buuxdo, bahashiina afkana u buuxo, ilaa halkaana ay taagan tahay, jooggiina gacanta saa ugu haya unbay islaanta usoo gashay. Dalaqa bay soo tiri. Intii uu horta saa markay guriga usoo gashay bay madaxa la soo gashay, intii uu gacanta saa gacanta ku haystay unbuu islaanta wejiga wuxuu kaga siiyey wush iska qabo baro.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
War hadda ma garatay? Dee naxdin gariir adugu dee. War hadda ma fahantee?
Sidaa uunba markay gaacatay ay saa u gabatay ayuu daba maray. War hadal yaana kugu daalan, ninkii halkaa orodku ka bilaabay Afrika wuu ka baxay baa layidhi. 5 sano kadib buu soo hadlay baa layidhi, meelaha Yurub ka soo hadlay: "War carruurta ii soo rara." War ma garad dee taas dee inaad argacali dee taasi qosol maaha, waa beergooyo. Yaa dhurwaa baa layidhi, dhurwaa baa layidhi, dhurwaayow weligaa ma naxday baa layidhi. War hadda ma garato. Kadibna muxuu yidhi? Maaniga maxaa laga naxaa? Weliga ma nixin buu yidhi. Markaasaa la war weligaa adoo guuraynaya oo meel gudcura guuraynaya miyaan juglay kaa horkicin baa layidhi, moogti. Markaasuu adeer taasi naxdin maaha, waa beergooye buu yidhi. Ma garato adeer, tani iminka qosol anugu garanay, tani qosol maaha, waa beergooye. Wadnihi anigu meeshuu yidhi waa waxbaan liqay, waxaan u malaynaya inta joogu iga dhaco baan barta naftayga iga bixi lahayd ba anugu. Yaa nin keliya adag buu ahaa, wallaahi bela ku degtay. Warniyo beergooyana bay ka darata. Anigu markaa sheekadaas soo xasuusta waxaan isdhahdaa sheekadu ma sheeko qosol baa mise waa sheeko beergooyo baan isdhahdaa, moogtaa. Waryaahe, war haaye, wallaahi waa sheeko cajiibe, bela ku degtay. Waniyow sheekaba sheekay keentaaye, sheekaba sheekay keentaaye. Anna maalin dhaweed sheeko layga sheekeeyey, habeenkii ma aan seexan qosob sheekada markii layga sheekeeyey. War ma garatay?
Gartay.